Dhawaqa jugtan culus ee aad maqlaysaan, dabkan dhinacba dhinaca kale kasii gubanaya, waa xaruntii Habar Khadiijo gudaheeda. Xalay markay saacaddu ahayd 9-ka fiidnimo, halkan waxaa ka kacay dab, gaar ahaan qaybta hubka keedka iyo si lamid ah qaybtii gurmadka degdega. Hubka daqiiqad kastaba waxaa sii qarxayay hub culus. Ma aaminaysaa halkan dhismahan kooban 150 xubnood oo ka tirsan NISA ayaa saacad kasta ku qoran inay waardiyeeyaan, maadaama xataa uu si qaasa ugu yaalo gurigii taliyihii nabad sugidda Soomaaliya ee ugu sarreeyay. Si lamid ah in ka badan 30 daqiiqo ayuu qaatay in dabkan la damiyo, baabuurta gurmadka degdegan ay yimaadaan si loo damiyo dabka halkan ka dhashay. Waxaa jiro hal xubin oo ka tirsan NISA oo halkan ku geeriyooday. Si lamid a tiro yar ayaa jira, 2 ilaa 3 liigu sheegay oo halkan dhaawac ka soo gaaray. Saakay oo Jimco ah waxaa su-aalo laiska weydiinayaa sababta dabkan waxa keenay in shakhsiyaad ka mid a iyaga dhexdooda ay gubeen in dabkan si caadi u kacay, laakiin waxaa jiro kala shaki xubno ka tirsan NISA, rag ka mid a saraakiishii shaqeynaysay xilligii Farmaajo oo hadda iyagoo joogo shaqadooda ay qabtaan rag kale oo xitaa iyagoo aan xilka laga qaadin, kuwa kale xilalkii ayaa laga qaaday, kuwa kalena way joogaan laakiin waa uu magac u yaal, rag kale ayaa shaqadoodii qabanayo. Waa qayb ka mid a khilaafka hoose ee ka dhex jiro nabad sugidda Soomaaliya. Marka laga tago gubashada hubkan gubtay, marka laga tago khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, burburka hantida, waxaa jira halkan in lagu waayay liiska fooman badan oo shakhsiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qornaayeen, kuwaas oo muddo badan halkan ku kaydsanaa, kuwana ay ku sugan yihiin Muqdisho oo baadigoob lagu jiro, kuwa kalena lagu baacsanaya qeybo ka mid a gobolada dalka. Tani waxaa leeyahay waa qeyb ka mid ah inay fududeeyeen dabkan inuu kaco saraakiil ka tirsan nabad sugidda, kuwaasoo gudaha xalay halkan ku sugnaa. In xaruntii nabad sugidda Soomaaliya, xaruntii Habar Khadiijo, xaruntii udubdhaxaadka NISA dab inuu ka kaco waa mas-uuliyad darro halkii ugu sarreysay. Ka waran sirdoonkii dalka xaruntiisii gudihiisii inuu dab ka kaco, markan halkee kale ayaa adkaan karto? Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan. Saraakiisha NISA, saraakiishii xalay shaqada ku qornaa ciidankii ayaa su-aalo laga weydiinaa saakay. Waxaa fududeeyay in dabkan uu kacay iyo qaabka uu kacay. Qaybo ka mid ah kaamirooyinka halkan ku xidhan ayaa saakay dib loo fiirsanaa, kuwaas oo laga baadigoobayo waxa sababay in dabkan uu kaco. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.